Habeen walba annaga gifti noo fadhiya naga raba. Ya nin gabadhiisii wata ayaa habeen walba wuxuu rabaa inuu live soo galo, uu yidhaahdo game ha lay ciyaaro, dadki maxaa laygu iman waayey, Isaaqa kale maxay igu iman waayey? War adiga gabadhaada maxaad u keenaysaa gameka? Horta qodob baan anigu qabaa, anigu moogti ajaha bahdiyala, horta bahdiyala cabsi cabsi weyn. 2024-ka sanadkan lagu jiro waa sanadkii Bahdeylo, waa the time of Bahdeylo, the season of Bahdeyla la odhan karaa. Sanadkan waxaa loo aqoonsanayaa sanadkii Bahdeylo. Ma isku raacnaa arrintaa? FIFA Bahdeylo soo qora. Wakaa doctoorkii soo galay. Waa doctor, aad baan ku salaamaya, Doctor Maxamed Qiyaas. Anigu si fiican baan u garanayaa ninkan. Weliba Doctor Maxamed Qiyaas ma aha nin, waa nin akademiya wax bartay oo doctora weeyaan, Jaamacadda Hargeysa ka baxay weeyaan. Si wanaagsan baan u garanayaa. Doctor, aad baan ku salaamaya. Marka waxa weeye sanadkan FIFA Bahdeylo soo qororta. Adeer, TikTok anagu noo shiday meesha shida dee, shida soo qora dee. Maxaa loo xushoonaya? Hal nin baa soo qoray, waxaa soo qoray Suldaan Sharmaake. Ye soo mahadsantay. Way dhammaantiin soo wada qora. Kuwii Habara wale wax loo diray meeyin, iyagu maxay la aamusan yihin? War huuna haddaad wax siisa horta deeqda laysa siiyan laga daba hadla maaha oo dee sharci maaha taasi. Wax waa laysa siiyaa. Ma yihi anugu nin dee dhaqanka garanayaan ahaa. Qofka haddaad wax siiso, isagu maca hadduu kusoo caayo, isagaa badanaa ceebta horta isagay saaranta, soo mogi ya abalii kaadiya, abalii kaadiya, baalka waa kaa iga dhacay kaadiya, shaashada garaac. Ma waxaad aragtay qofku horta iminka qof haddaad wax siiso adduunka Ilaahay ma taqaanaa dadka gifteriskee ugu badnaa ee reer magaranaysaay ama Isaaq ama reeraha kale. Horta nimanka gifteriska sababtay mararka qaar lacagta u bixin waayaan oo ay dadka u garab istaagi waayaan, waxaan anigu aaminsanahay inay ku saxan yihiin. Waayo nin baa 1 milyan diraya, 1 milyan baa la dirayaa. Qofkii halka milyan loo diray ama reerkii loo diray ee la maamuusay, maxaa laga sugaya? Waxaa laga sugayaa inay dadka arrinta Sool waan ka hadlaya iyo dagaalkan Muuse soo wado. Horta caawa dagaalkan Muuse soo wado aan si weyn ka hadlaya qodobkaas, laakiin arrinta gamekaan rabaa, maadaama ilaa hadda laigu soo celcelinayo, inaan caawa iskaba raaciyaan rabaa. Arrinta Muuse iyo bariga waan ka hadlaya. Ha, marka waxa weeye gifteriskii meeshan joogi jiray TikToka maanta cidi kama joogto. Maanta hal qof oo giftera, dagaalku wuu socdaa, dagaalka waan ka hadlaya, John Hidon waan ka hadlaya, dagaalka bariga ka socda cidda qaldanna waan sheegaya. Anu mar walba cidda qaldan waan sheegaa, cidna ma garanaysaa ay u exan maayo. Wallahi waan ka hadlaya dagaalkaas iyo cidda soo qaaday. Iyo habeen dhowto waxaa laygu haystay, Mawliidow maxaad u tiri dad baa soo yaacay? Oo nii horta heedhaha idaacadaha lama socotaan miya? Anigu waan ogahay reerka dagaalka intay galaan soo baxsanaya, reerka wax iska celinaya, intaba waan sheegaya. Anigu cid aan magaranaysa wax u qaranaya ma jirto. Ha, FIFA Bahdeylo soo wada qora horta. Waayahay, hada way soo qortay. Sanadkan waa sanadkii Bahdeylo, waa the time of the waxa weeye period of Bahdeylo ku jiraan. Waay, waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo gifteriskii oo dhan way iskaga tegeen meesha. Dadkii gifteriska ahaa ee deeqbixiyayaasha ahaa TikTok way iskaga tegeen. Gabdhihii wax diraya waa la caayaya. Inanta 1 milyan dirta waxa weeye qaar baa ku dhegaya, wiilka 1 milyan dira waa lagu dhegaya. Marka waxa weeye meeshan markaa baahi baa iskugu timid. Weliba reeruhu way isdhaamaan. Annaga gifteriskayga way joogaan oo kuwa dee halka milyan diray aad arkaysaan. Waxaan sii joogay meesha ee ilaa hadda aan kicini. Annaga lacagteedu ma marato, soo ma ogdin? Mulkiga Ilaahun baan madhin, ma garansaaye. Qul illaahuma maalika almulka tuuti lmulka man tashaa. Ilahay subxana wa tacala saasuu leeyahy, wa taciizu man tashaa wa tudillu man tashaa. Annaga waxa weeye akownadayadu faaruq ma noqdaan, laakiin reeraha qaar akownadoodu markiiba faaruq bay noqdaan. Xumaantan ay sameeyaan anugu garan maayo. Qofku hadduu xumaanaha qaar baa qofku faqriga ka qaada, soo moogid? Xumaanaha qaar oo dee xumaanta matalan oo kale, qofku maaragta hadduu sine iyo waxaa sameeyo, shaadhmadoowaad buu qaadaa, markaa baahi buu noqdaa. Markaa waxa weeye annaga gifteriskaygii ilaa hadda way joogaan miidiyaha, manay kicin, soo mad garan? Reerihii kale hal gifter uma joogo. Dad ubax diro oo meesha dadka koofiyada, xataa kuwa koofiyadaha soo diraya iyaga maaha, reerahan kale koofiyadba ma diraan. Marka waxa weeye war meeshan gifteriski way iskaga yaaceen. Waxaanay uga yaaceen waxa weeye dadka on oo baahi joogta ah iyo dadkii wax dirayey oo la caayayo, hablihii la caayayo, wiilashii la caayayo. Dagaalka waa gelaya, barigaan gelaya. Okay, marka waxaad leeyahay war annagu TikTok waa noo shidan yahay. Sanad walbana Sanadadii horena dad baa soo waday oo halganka noo soo waday oo magaranaysa recordka magaranaysa ayay gifteriska annagaa haysanay. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka ugu horeeya ee dee giftiga magaranaysa ayay waxa dira ee milyanka iyo 2da milyan iyo saddexda recordka annagu noo yaallaa. Haddaan maca anigu TikToka ka tago, qaar kale oo iyaguna kuwaa kasii daran maanta jooga ayuunbaa imanaya. Marka waxa weeye, annagu ma nihin qabiil dama ma nihin. Macnaha wakti walba calankayguu taagan yahay. Our flag is waving, our flag is waving. Heestii maxaa la odhan jiray uu ninkii Kaynaan qaadi jiray? "Give me freedom, give me fire, take the reason." Soo saas ma ahayn heestii? Marka waxa weeye, reeraha waxaan leeyahay, reerahan kale ee meesha jooga ee Isaaqa sheeganaya, adeerayaalow, isa soo adkeeya oo gifteriskiina keena meesha. Habeen walba annaga jabcad ha noo soo baaldiintaa leeg ha noo soo qaadanina e mar iyo laba iyo saddex jeerba haddii laydinkaga furfuro, dee habeen walba idinku keena wax, ma garateen? Idinku waa ina wax keentaan, soo maad garan? 4K iyo 4K baa laysoo. War ninkaas waa iga qoslinaya. War heedhaha, 4K baa lasoo qoray. 4K wax diraysa weli ma aragba. Boorta iisoo duuba haddaa haysaan qof 4K-ya oo 1 milyan diray. Haddaa haysaan, wallaahi haddaa haysaan, xaal baan bixinaya. Miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Boqorka Burcow, ninkaa boqorka Burcow ku qorantay kolley 4K baa tahay, waa kaa boqor buurmadoona kugu saarayey. Miyuu jiraa nin 4K-ya oo 1 milyan habeen akoonkiisa ka diray, kaarhkiisa bangiga ka diray? Horta saasaa loo kala gobannimo badanyay. Gobannimadu ma aha wax magarasa ban iska yaala yaalla. Macnaha gobannimada iyo faxalnimada waa loo kala dhashay. Qofku macnaha inuu wax bixiyo oo deeqsi noqdo waa wax magaranaysaay by nature, macnaha magaranaysaa was born, waa lagu dhashaa, soo ma? Waa lagu dhashaa, maaha macnaha wax imika magaranaysaay cusub oo qofku samaysanaya maaha. Qaar baa libaaxyadan dirna, qaar baa sii eego oo idhahdaa haggaasay u direen dadkaa kale. Dad macuu dirto, dad ba xanaaqaysu mugid. Never ever bas. Axmed Faarax wuxuu soo qoray "never and ever". Never and ever waa laba kelmadood khatara. Yaa lacagta business baanu ku galnaa. Haye, okay, lacagta business waxay soo qorayeen ma arkaysaa? Lacagta markaa business baa ku gashaan. TikToku joogis buu idinka rabaa. TikTok markaa maxaa u joogtaan haddaa lacagta business ku gelaysaan oo lacagta meherada gashateen oo ayadaan magaranaysaa lacagtan? Ta kale, lacagta businesska wax business waa lagu galaa, raggu business waa ku wada jiraan, laakiin miyaanay jirin lacag kaloo deposit idin ah oo bangiyada idiin taallaa? Ma jirto miya? Ya lacag kaloo idiin taallaa ma jirto miya? Haddii macnaha lacagta haddii 10 libaax laga diro, lacagta may maranaysa? Wareerahan haddaba dhegeysta dhammaantiin, annagaa mas-uuliyadda ka ah. Waxbaa ma garanaysaa lacagtiina haysta, annaga habeen walba noo soo shaqo tago nin iyo naaginta noo soo kaxaysan. Waxaad tirahdaan ha loo ciyaaro, ha loo cidda lala hadlayana waa isganaysa. Macnaha waxa weeye, intaad dad keensataan meesha waxaad tirahdaan ha loo ciyaaro, ilan waa ogtiid idinku inaan waxba diraynin. Dadka kaga baxsanaysaan meesha waa annaga. Marka waxa weeye, haddaydan dee haddaa dawarsi koob haddaa wada sidataan, soo wada dhawooda, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaa la yidhaahdaa "beggars cannot be choosers", dawarsadayaashu dooq ma laha. Daasad baa wada sidataan, daasada queue soo gala, queue dheer soo gala, queue dheer soo gala. Markaa queue dheer soo gala, mid saasa soo gala. Yaa la waxsiiyey inoo me dhinaca weliba galbeedka waxaa waa kelmad baa caana moogta. Kelmadaas caan weyn, kelmadda aad baa loo yaqaanaa. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda. War bariga waan gelaya, dagaalka waan gelaya. Bariga kelmad baa ka caana, galbeedkaan ujeeda, galbeedka. Waa nin dirtan iyo waxaanay soo qorayan. Waa dhegeysta ilmaada reyaal, kuwii dirtii baa soo galay, dirtii Surre iyo Gaadsan iyo nimankaa inaan wax iga gaadhaan ma rabaan. Horta Dirre, Surre iyo Gaadsanow, maxaa aniga meeshayda u timaadaan? Anigu ma dir baanay? Maxaa horta meeshayda keenay? Meeshayda maxay keenay? Meeshayda ilmaada ka baxa haddaydaan rabin inaan shan karbaasheeda ku dhufto. Wallaahi saddex jeedaloo kulkul baan ku dhufanaya. Surre iyo Gaadsan unbaa meeshan soo gelayoon. Adeer, dirnimadiiba waa gebigeedaba. Doorashada qabsada, doorashadaad sheegaysaan qabsada oo wax ku hela idinku oo balqani ku noqda. War nin waxay shurunshuurkan yaa wax nugu daray, niyo shurunshuurkan yaa wax nugu daray. Doorashada goormaa la qabanaya? Dirnimada ka waran, dir ma taydaasun bay. War dir anigu ma ihidi, maxaa aniga iga daba socotaan?
Anigu Dir ma ihid adeer. Horaa baan u idhi baa Dir nin dan laa sheegta soo maadho. Maxaa markaa iga rabtaa aniga? Mise reerihiina yararee, reerihii sixirka iyo balaayadii oo dhan baan ka sheekeeya iyo dhaqanadiina gaarkaa baan ka sheekeeya miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba aniga layfafkaygu meelo fog fog bay gaadhaan, waa la qaadanaya kilibkaas. Haddaa iga bixi weydaan dhaqanada aad leedihiine, ma garanaysaa, ay shanta habeennimo la sameeyo, kuwa subaxa la sameeyo, kuwaasaan buug baan furaya, wallaahi buug baan furaya, dibna laydin arki maayo. Sheekhu hadduu idin gala khalaas, waa idin dhamaanaysa. TikTokiina iska jooga. Waraad baan ku salaamay beegso. Dirtan iyo waxaana wadwataan iyo kuwan Isaaqeyd la socda, iyaguna calooshooda u shaqaysanaya, wadwata oo kalba waxa tiraan doorashaan qabanayna. Balaaya doorasho idla gashay. War waxaan maxay horta, maxay ahayd? Niyo nimankan iska daayo, waa iska daaya. Waay, xagga barigaan gelaya. Waxaan ka hadlaynaa ninkii Muuse. Horta ninkii Muuse Biixi ahaa ciidamuu soo ururiyey, ciidamo ayuu soo ururiyey. Dhulbahantana caawa halkan aan fariin uga dirayaa. Dhulbahantow, waa seexateen markan, markan waa seexateen. War maqaar diray daawanaya, waa inantaasaaba dira. Abti raallaha me dirta me waa me abti ma gelinay, laakiin way hore ordayeen baryahan, saasay hor yaayaacayaan moogta. Waay, horta barigii dagaal baa, ma garanaysaa, meelaha qaar ka socda. Maalin dhaweyto, maalmihii iidda ka hor, waa kuwii nimankii foorkee ahaa dagaal soo qaaday. Dagaal bay soo qaadeen. Haddaba fiirsa hadalkayga, dagaal bay soo qaadeen. Gawaadhi baa, ma garanaysaa, waxay soo weerareen nimankii Dhulbahante ayay soo weerareen. Markii ay soo weerareen, waa loo sii, ma garanaysaa, diyaar baa loo ahaa. Markii ay soo weerareen baa, ma garanaysaa, la baacsaday nimankii. Dhowr laba gaari, dhowr gaarina waa laga furtay, ciidanna waa laga qabsaday. Ninkii Muuse markaa wuxuu sameeyey inuu soo ururiyey ciidamo badan oo aad iyo aad u badan. Caawo qishkaan siinaya Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhegihiina fura, dhegihiina fura. Meelunbaa iska seexanaysaano, qalas baanay unbaa taaganti. War ninkii Muuse ciidanku wallaahi soo urursaday, wallaahi been ma sheegay. Dhulbahante waa dhegalaayiin, waana indhalaayiin. Hal mar bay guulaysteen, halkanun bay soo taageen, waxay leeyihin waxa weeye waan jiidhaynaa. War markan Etoobiyaan baa maca laidiin soo kaxaystay, Oromaa laidiin soo kaxaystay. Oromo 10 milyana dagaal haddii la soo geliyo ee 10 milyan diyaarna baryaha ma tiidin oo idin arkaya oo idinka jiiftaa. Anigu waxaan ahay nadiirun mubiin baan ahay, diga cad baan anigu idin ahay. Idinka waa idiin digaya. Macnaha nin kuu digay kuma dilin. Ninku hadduu kuu digo kuma dilin. Hadduu ninku wax kuu sheego, shaashada hala garaaco. Oo ma la maqlaya? Shaashada hala garaaco. Okay, waa bal sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya. Okay, oo shaqadiina qabsada. Waxa weeye barigii colaad baa ka soo korodhay. Ninkii Muuse wuxuu rabaa inuu ama de heego, heegaan odhanayna Muuse Biixi iyo waxaan dee wata iyo reerahan kale, muxuu ahaaye, 4K iyo arbaca nafar a iska daaya. Arbaca nafar waxay nimanka arbaca nafar faraan ka qaadaya. Arbaca nafar haddaad wax ka sheegto ilbaaba kugu dhacaysa sumud. Arbaca nafar oo ilmaada reeyaal idinku kuma jirtaan. 4K iyo Muuse 4K Muuse Biixi baa ku shaqaysta. 4K waxa weeye waa ciidamada uu leeyahay Muuse Biixi. Ama ciidamada haddaad maqasho maxay ahaayeen? Maxay SSB may ahaayeen? Soo mahayn SSB? Ciidamada SSB haddaad maqasho waa ciidamo Muuse Biixi samaystay wey. SSB Sool, waxaa SSB waxaa loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, soo ma saas ma? SSB baa loo soo gaabiyey, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle loo soo gaabiyey. Marka waxa weeye Buuhoodle yaa dega. Anigu waxa aan la yaabanaya caqliyadda SSB lagu qoranayo. War heedhaha 4K ilmaada reel, maxaad dulmiga u wadaan? War heedhe, Buuhoodle weligayba wallahi intaan maqlayay miyaad maqashay weli qof 4K oo le Buuhoodlaan joogaa ama Buuhoodle ka sheekeynaya? Buuhoodle magaalo Dhulbahanta miyaan ahayn? Ya mise waxbaa laga bedelay? De Buuhoodle macaa geymamkay ku ciyaaraan, soo mogid? Geymamka ayay Buuhoodle ku ciyaaraan. Ninka Darwiishood baa bay igula ciyaarayaba dee Buuhoodle geymki. Marka anigu ma arag dee qof kale oo ma garanaysaay reerahan kale ah ama Isaaqan dee Buuhoodlan degnaa. SSB wayna bedeshaan. SSB haddii kale dulmi baa wadaan, dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Waayo SSB inaad kusoo qorata meesha maha. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle weyn. Mise biida wax kale uga jeedaan? Bal horta noo sheega. War bal hala soo qoro, biida maxaa looga jeedaa? Biida maxaa loo soo gaabiyey? Ilen SS Sool iyo Sanaag eeg. Sool waa gartay. Sool ma meel bay ka degaan? Qayb malaa tuulay ka degaan. Sanaagna way degaanoo dee Sanaag magaranaysaay nimankaa, magaranaysaay, Muuse Ismaaciil ayaa horta ugu badan. Waxaa magaranaysaa Dhulbahante Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaaye, Naaley Axmed, sorry, ha, Naaley Axmed, nimanka Naaley Axmed la yidhaahdo iyo nimanka magarasa Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Hadhow baan soo qabanaya yarkaadiye. Muuse Ismaaciil iyo Naaley Axmed iyo niyow xoogay 4K-na way yaalaan adigu, iyo Warsangeli. Warsangeli yaanan ka tegin, sorry, waa Warsangeli, Muuse Ismaaciil iyo magaranaysaay Naaleye Axmed. Nimanka Habar Jeclana way yaalaan iyaguna, way meesha way degan yihin. Afartaa reer baa degan, soo maha? Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ku qorateen. Sool iyo Sanaag waaban gartay, waaba degtaanba. Buuhoodle ma degtaan? Waa Buuhoodle biida soo Buuhoodle looma soo gaabin. Arrintaas waa qalad. Dulmigaa iminka idinkaa wada, idinkaa wada Sool, Sanaag iyo Buqdharkayn. Biidama Buqdharkayn bay soo gaabiyeen. Sug, nin baaba soo qoray, sug, sug, shaashada hala garaaco. SSB waxaa loo soo gaabiyey Sool iyo Sanaag iyo Buqdharkayn. Oo Buqdharkayn yaa haysta markaa iminka? Bal waxaa nadalkaas wuxuu soo qorayay adugu. Waxaan ku weydiiyey, Buqdharkayn meeshii cagafta la geliyo soo maa? Buqdharkayn miyaan cagaf la gelin oo la baabin gebigeedaba? Yaa haysta imika Buqdharkayn? Buqdharkayn se waa tuule, tuule wallaahi. Buqdharkayn anigoo islahaaniyo meeshan horta, meeshan dee magarasa magaceedu meel walba uu gaadhay ee Buqdharkayn horta waa caan caan dhalay. Buqdharkayn Yurub dadka jooga, xataa qaar Faransiiska jooga, Buqdharkayn way garanayaan, soo mogi? Iminka haddaad Google garayso, me laptopkayga waa kana, sug. Haddaad Google garayso Buqdharkayn waa caan. Buqdharkayn laakiin waa tuule aan laydh lahayn, laydh ma laha oo ma laha, ma garanaysaa, ma laha MCH, ma laha. War waxyaabihii basic needska, waxyaabihii da asaasiga ma laha, ma garatay? Marka Buqdhurkaynna haddaa ku qorateen adigu, haddaad dee Buqdharkayn iminka horta nimanka Dhulbahanta ayaa haysta. Buqdharkayn waa magaalada cagafta la geliyey. Dagaalkan markaa horta ninkii Muuse horta dagaalkan waxaa wata 4K, waa lagu guuraya iyaga iyo 4K, iyagu waa askar saan sheegay. Dagaalkan Muuse Bixi baa soo qaadaya, dagaalkan uu gelaya iyo sababta dagaalkan loo soo qaadayo, dagaalkan jihooyinka laga soo qaadayo, arrimahaasaan gelayna. SSB sug iyo Sanaag iyo sug iyo saanad bilaash may dadku kolba waxbay gara waay. Marka waxa weeye warkaan haddaba gelaya, warkaan iska gelaynaa, warkaan iska gelaynaa, falanqayntana waan soo qaban doonaa, warkaan iska bilaabaynaa. Marka waxa horta anigu aan rabaa inaan qodobkan dagaalkan bariga inaan dul istaagnaan rabaa. Maalmihii Rabadaantii lagu jiray waa tii dee magaranaysaa weerar waxaa la sameeyey, weeraro magaranaysaa gaadma ah ayaa nimankaa Dhulbahanta lagu soo qaaday, in la gaadaa la rabay. Runtii dagaalka badanaa Rabadaantuna dee waa la ogyahay oo dadku way iska sooman yihiin oo way iska hurdaanoo ka faa'iidaystaa la dhowr jeer. Waa sidaan warka ku hayo, dhowr jeer baa meeshaa la weeraro laislahaa ka faa'iidaysta. Dhowrkii jeer way ku magaranaysaa, way magaranaysaa dagaalkii markii lasoo weeraray way iska difaaceen, way ogaayeen. Marka maadaama iminka iidi baxday oo iidi ay saa ku baxday, shashada la garaaco, shashada garaac saaxibeeda. Maadaama iidi baxday, waxaa la yidhi dagaal toosaa lasoo qaado. Marka Muuse ciidamo badan buu soo ururiyey. Kuwii galbeedka macaa joogay Boorame waa laga soo qaaday, kuwii magaranaysaa ee Oog joogay, kuwii magaranaysaa joogay magaranaysaa ee Sheekh, saldhigyadii ugu waaweynaa Birjeex, wixii oo dhan waa lasoo ururiyey. Muuse waxa uu yidhi dagaalkii the last war baan qaadaya, the last war, dagaalkii ugu dambeeyey baan qaadaya ee aanay magaranaysaa haddaanu midna iga herayn dagaal baan qaadaya. Marka waxa weeye Dhulbahante way guuleysteen dagaalkii 25-kii, waad ogeydeen. Sababta markaa Muuse u qaadaya dagaalkan waa saddex qorshe ayuu ka leeyay. Kow qorshe waxa weeye waa doorashada inuu dib u dhigo. Doorashadii ayaa ilaa hadda magaranaysaa waqtigeedii baa soo dhawaaday. Waa ogtihiin iminka kaar bixintii wixii baa magaranaysaa la bilaabay, xisbiyadii dee diyaar bay doorashada u yihiin. Marka waxaa la rabaa doorashada horta in buuq lagu furo, dagaalkaasuna uu socdo 3 bilood oo kale, sidii arrintii Gooja Cadde. Habeen walba dagaal baa dhacay, dagaal baa horta iminka dagaaladii baa inoo bilaabmaya. Waxaan iminka TikTok wuu isbedelaya jawiga TikTok ee geymamka laga sheekaynayo, nin baa game loo ciyaaro iyo hebel baa game ha loo ciyaaro, xoolahayga loo soo dhiganayo ee magaranaysa ha loo ciyaaro, waxaas iminka way isbedelaya jawigu, dagaal buu gelayay. Aniga halkaa waxaa ii yaalla koodhkaygii dareyskaabaan xidhanaya, cadaaladdaana anugu ka hadlaya. Rufyaan baa tabaad isu qoraysa, anigu rufyaan ma yihi, cadaqaatina ma yihi, soo maad garan? Runtaan ka hadla, runta runtuna dee ragga magaranaysa waxba ma yeesho, way ka naxisaan moogta, runtuna Rabbi baa kugu jecel waaye. Marka waxa weeye markaa niyow dagaalkaas horta qodobkaa koowaad doorashada waa kow aan sheegay.
Laba, waxaa la rabaa in beelahan qaab qabiil loo geliyo dagaalka. Reerka foorke dagaalka waxa weeye, anigu ma odhan karo dee caqlilaan baa haysa oo dagaalka way badheersan yihiin, way badheersan yihiin. In la isticmaalana qofku hadduu ogol yahay. Iminka anigu haddaan ogolahay inaan dadka magaraysaa laygu isticmaalo dadka la dhaa weerar, oo anigu aan ogolay. Haddaan anigu ogolay, waxa weeye dee waan ogolay dagaalka, adaa ogolday. Ilaan Muuse gacanta qaban maaye. Muuse ma qoriga rido miyuu daba taagay Muuse? Soo markuu ku amarka uu siiyo, soo ma odhan karo waanu gelaynaa ama wax kale ma odhan karo ama ma magaranaysaa ma meereysan karo. Marka waxa weeye, anyway, niu dagaalkaasa horta magaranaysaa ayaami dhoweytana wuu dhacay, maalimo dhoweyto weeraraan nimanka Dhulbahanta waa la weeraray, laakiin way iska soo difaaceen dagaalkan. Markaa caawa magaranaysaa ciidamadan sii qulqulaya ee wallaahi Buqdharkayn dhammaan aaggaa bariga oog wixii joogay oo dhan, waxa weeye waa dagaal baa toos magaranaysaay loogu qaaday. Meelaha qaarna waxbaa ka dhacdhacay baan caawa maqlayay. Waxyaabaha dhacdhacay khasaaraha laftiisa waa ka hadli doonaa qodobka barnaamijka gabagabadiisa. Marka waxaan rabaa shaashada hala garaaco way. Waxaan haddaba idiin sheegaya, ilmaad reer dhegeysta, war anigu dagaalkan in badan baan ka hadlay. Dagaalka markiisii hore uu bilaabmay iyo waktiganoo iminka lasoo gaadho oo dagaal kale la abaabulayo, intaba mowqifkii horeen ka qaatay. Aniga mowqifkaygu ma isbedelo, maaha maxaa garanaysa wax changeable ah oo habeen walba ee aan meel taagana maaha. Qofka biniaadankiina waa inuu ideolojiyad iyo magaraysaa principles waa inuu lahaadaa. You have a principles. Haddaanad mabda lahayn oonad meel xaqa baadilka iyo xaqa dhexdhexaad kama noqon kartid. Waxa weeye xaqu waa kaas, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, way kala cadiin xaqa iyo baadilka. Inaad tidhaahdo ni anugu markaan reerkayga raacaya iyo ni anigu waxa weeye Dhulbahanto waabaan magaranaysaa, waxa weeye qaladkoodii baa batay, waan kasoo horjeesanayaa, iyo waxa weeye Dhulbahantaha laysu wada raacaan maqli dad leh ha laysu wada raaca iyo Isaaq waxay kusoo celiliyaan. Waa run horta dagaalka dee anagu Garxajis ahaan dagaalka annagu dhaqankaygu way ka hadleen, salaadiintaydu way ka hadleen. Annagu dagaalka magarasa formalitygiisa kumaanu jirin. Waa maqlayseen dee inuu Cadda Guda hadlay, salaadiintii ugu sarreysay way hadleen, dagaalka annagu shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Way jiraan dad askar oo annaga naga mid oo dee dagaalka kuwaas waa askar moogti oo annaga nooma xisaabsana oo dee dowlad bay kuwaas ku tirsan yihiin, dowlad bay ku tirsan yihiin. Annaga laakiin accountable nooma aha, annaga macnaha nooma xisaabsana, laakiin dhaqankaygu way ka hadleen. Haddii aan markaa annagu dee dagaalka uu salaadiintaydu ay hadlaan oo yidhaahdaan dagaalkaas waanu ku jirnaa, waanu gelaynaa, taas waa gar. Waxay noqonaysaa markaa nimankaasi dagaalkaa way galeen weyn, laakiin dagaal hore oon anigu aan ku jirnay ma jirto. Dhalinyartan lee badanaa dagaalka waanu ka qayb qaadanay iyo dagaalka hore waanu ku jirnayna, waxa weeye dee askar iyo dad magaranaysaa askarta dowladda dee ka tirsan oo xukuumadda markaas maanta joogta dee magaranaysaa ee ku magacaaban ayaa dee way ka qayb galeen oo taas lama diidana. Laakiin beeshu guud ahaan iyo gaar ahaan majority-ga beeshu waxay ahayd xaqudirir bay ahayd. Macnaha xaqudirir haddaan ahayna, anigu markaan xaqa ka hadlayo cid baad u naagaynaysaa iyo reer baa kuwata iyo aniga reer aniga qof la iibsan kara miihi, nin la iibsan karo ma ihi, cidna uma naageeyo, ma fahanti? Cid walbana runtaan u sheegaa, waa gartay. Qodobkaas markaa waxaan ku soconayaa, marka waxaan anigu idiin sheegaya Dhulbahante horta iyaga fariin baan u dirayaa. Dhulbahante waxaan leeyahay niyow beryahan qaniimadii badnayd iyo shawubaba horta nimankii Dhulbahante dagaalkan dambe haddii la qaado, inkastoo ay niman de adag ahaayeen, haddana dagaal dambe iminka haddii lagu soo qaado, hadday sidan yihiin, sidan iyagoo ah haddii lagu soo qaado, bal u fiirsada maanta iyagoo sidaa ah haddii Dhulbahante dagaal lagu soo qaado, anigu waxaan aaminsanaya in laga adkaanayo. Waayo Dhulbahanta berigii hore arrimaha diinta way ku adkaayeen, xaqa magaranaysaa diyaar bay ahaayeen, kabaha may bixin jirin, askartooda magaranaysaa way labajibaari jireen, meel walba way taagnaayeen. Laakiin nimankii Dhulbahanta markan waxaad moodaa raqsi iyo magaranaysaa shawyo iyo howlo kale ayay ku jiraan, magarata, jacayl jacayl iyo arrimahaasay galeen nimankii reer hawdkaa. Ninka reer hawdkiina, anigu nin reer hawdaanay, ninka reer hawdka hadduu kolba show iyo dumar iyo arrimaha hadduu dhex galana, hadhow wuxuu noqonaya qofkaasi magaranaysaa qof xaggaasuu badnaanaya. Marka waxa weeye xabadiiba waa la iloobaya, xabaddii haddaad ilowdana dee waa lagu qabsanaya. Marka waxa weeye tareeninadii badanaa iyo askarta waxa weeye waa in la tarangareeya subaxii, waa inay kacaan, waa inay magaranaysaa dagaalamaan, waa in subax walba ay magaranaysaa faran ku jiraan.
Qofku laakiin hadduu faranta intuu iska bustaha laalaabto, magaalada soo galo oo uu gabadh, ma garanaysaa, ee maqaaxi haysata soo ag fadhiisto oo halkaa jabanaha cuno, askari jabanaha cunaya waxba iska celin maayo. Kuwa Somaliland waxaa jabanaha jabiyey. Iminka intan dambe Muuse waa wixii weye, kolba ciidan buu soo ururinaya, habeen walba ciidan buu keenayaa meeshii, wuu sii wadaa, wuu sii wadaa habeen. Wallahi inaan been idiin sheegin, anigu been ma sheegayo, dhegeysta. War meesha habeen walba waxbaa lagu sii wadaa, meesha waxba kama soo noqdaan. Dhulbahante sidan uu yahay maantana hadduu sidan uu kusii ahaado, wuxuun baad maqli doontaa iyadoo oo magaranaysa laga dhex qadeeyey meeshiiba oo Faysal Cabdi Bootaanka iyo 6 bilood baana xidhnaa, waa laysoo badbaadiyey, wax noocaasa leh. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii de dagaalku horta eeg, macnaha guushu cidna lamay dhalan, qof walba uu guulaysan karaa, soo mog. Guushu waxaa la yidhahdaa failure, maamaha ba ahayd English, maamaha Englisha waxay ahaan jirtay "Failure, dhicistu, teaches you", waxay ku bartaa, success, guusha. Macnaha inaad dhacdo ama aad kufto oo ama magaranaysaa aad guul daraysato, waxay ku baraysaa macnaha guushay ku baraysaa. Qofku ilaa uu guul daraysto ma guulaysto, soo mogi. Qofku ilaa uu guul daraysto ma guulaysto, ilaa dhibaata kugu dhacdana wanaag ma gaadhid raaxo, soo maha? Marka waxaa idiin sheegaya, warniyow, ninkii Muuse ahaa waa isu soo ururiyey, aad buu isu soo qalabeeyey. Waxa uu la hadhay ma jiraan maanta. Maanta wax alliya wuxuu la hadhay ninkaas ma jiraan. Ama sidii hore aad dee ninkaa uga qaniimaysan doontaan, ama waxa weeye idinkoo hurda. Anigu waa idiin digaya, macnaha qofka ibni aadanka. Anigu iminka labada cidda qaldan waan garanaya. Waxaa qaldan Muuse Biixi iyo nimanka Laascaanood ku duulayay. Laascaanood dowlad kalaa joogta, waad soo qabanaya kaadiya. Laascaanood Khaatumo ayaa la yidhaahdaa, calan gaaray leeyihiin. Waxaan ilaa hadda loo daba socdo anigu horta niyo dadkan caqliga iyo doorkan la yaabay. Idoorka horta caqli mala sumug idoorka. Maalin dhowta waxaan daawanayey nin xildhibaana oo magaalada Hargeysa laga wareysanayaan daawanayay. Ninkaas waxa uu ku sheekeynaya mataqaanaa, waa xildhibaan golaha guurta inuu ahaa baan filaya. Wuxuu ku leeyahy Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland. Imise sana iminka waxaa ka soo wareegtay? Bishii sideedaad soo ma ahayn? Bishii sideedaad ee ma garanaysaa 25-keedii soo ma ahayn? Imisaa ka soo wareegtay? 2 biloodoo xag, 4 biloodoo xaggaasa iyo afar, 8 bilood soo maha? 8 bilood ba iminka nimankaas maamul yihiin, soo mog. 8 bilood, 8 months, ayay maamulka SSC ay ugu jiraan. Ilaa hadda dadka Hargeysa jooga haddaad iminkaan soo qabtan ku dhahdo Laascaanood ka waran, Laascaanood haa,